Xusbiga UCID baanu nahay, iimaankay wada qabaan, Ilaah bay garanayaan, aqoon-yahan takhasusliyo indheergaradkaa ku badan. Waxaan u ishaarayaa Ilaahay inuu aqbalo.
Kumanaan ah taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa isugu soo baxay fagaarayaasha magaalada Burco iyo Khayriyadda si ay u muujiyaan cududa ay ku leeyihiin xarunta gobolka Togdheer. Isu soo baxan ayaa ahaa qayb ka mid a ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka Somaliland oo ka bilaabmay maalintii shalay gobolada iyo degmooyinka dalka. Waxaa ku beegmay yeelashada ololahan maanta oo ah Salaase ahna maalintii labaad ee ololaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID uu ka guddoomiyaha yahay Mudane Faysal Cali Waraabe, kana yahay aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen musharaxa madaxweynaha. Saacadihii hore ee saaka ayaa la arkayay gaadiid aada u tiro badan oo qaadaya wadooyinka waaweyn ee magaalada, iyagoo ay ka babanayaan calanka u gaarka xisbiga UCID, laguna dhajiyey sawirada musharaxiinta golayaasha deegaanka ee ka sharaxan xisbigaasi. Kadib waxaa la isugu soo biyo shubtay khayriyadda magaalada Burco oo ah fagaaro lagala hadlo dadweynaha loo gudbinayo fariimaha. Waxaa halkaa kala hadlay taageerayaasha xisbiga UCID, mas-uuliyiinta xisbigaasi iyo qaar ka mida musharaxiinta golayaasha deegaanka ee ka sharaxan xisbiga UCID. Waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaa ka hadashay gudoomiye ku-xigeenka afaraad ee xisbiga UCID, Profesor Maxamed Cabdilaahi Xaaji Siciid, gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer Khadar Maxamed Xirsi, xoghayaha xisbiga UCID ee gobolkaasi Mawliid Aadan Xaaji Yuusuf.
Markaa maalintii inoogu horreysay ee aynu soo baxno fagaaraha khayriyadda, taasna dadaalkeeda iyo firfircoonideenna dee waa la wada arkaa dhammaan xisbiyada kale iyo dadkaba. Nabadgelyadana aad iyo aad aynu ilaalino. Maanta waxaynu halkan isugu soo baxnay inaynu musharaxiinteenna aynu halkan dhammaan nin waliba taageerayaashiisa xisbiga inuu halkan ku soo bandhigo, taasoo uu muujinayo taageerada xisbiga u hayo iyo shacabkiisaba iyo xisbi ahaanba.
Maanta halkan waxaan idinku soo bandhigaynaa oo haddii aanu nahay maamulkii gobolka, dadkii u tartami lahaa golaha deegaanka ee inoo qaban lahaa wax badan oo aynu saluugaynay oo gobolkeennan ka dhinnaa, hadday tahay nadaafadda, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay adeegga bulshada. Dadkii xisbigu u soo xushay ee maanta wax weyn ka qaban lahaa ee aan idiin soo xulnay ayaan hortiina keenaynaa. Xubno ka midiina ay idinkala hadli doonaan maanta shaashadda.
Waxaan aniguna idiin qaban doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo ay doorataan, kudaafadaha laamiga dhex yaalla ee ciiddu qarisay. Kudaafadda iyo khudradda isdhex taallaan kala saarayaa, kudaafadda iyo hilibka isdhex yaal baan kala saarayaa, boosajidalada aan isgeyn baan kala fogaynaya.
Waxaan idin xasuusinayaa maantana xisbigan UCID musharaxa madaxweyne ee u sharaxan Jamaal Cali Xuseen Burcuu ku dhashay, waa nin reer Burco ah, waa nin reer Togdheera. Reer Burcow, waxaan maantana idin leeyahay Jamaal waa inaynu u hiilinnaa, Jamaal waa inaynu u hiilinnaa sidii madaxdii hore ee reer Burco baynu ugu hiilan jirnay ee madaxweynaha maanta dalka talada hayaa ugu dambeeyey iyo kuwii ka horreeyey aan soo sheegayba.
Dhallinyaradii Burcooy, haweenkii reer Burcow, dadkayagiyow, waxaan ahay annagu Saynab Jaamac Xaashi, waxaan ahay xildhibaan u taagan golaha deegaanka ee magaalada Burco. Cidda codka noo haysa ee aan wax u qabanaynaana waa idinka, waa idinka. Mana aha waxaanu halkan idinla hor taagannahay oo aanu codi beena idinkaga doonayna. Haddii aynaan dhiman oo Allaha awoodda le aanu nafta inaga qabanin, waxaanu idiin muujin doonaa oo arki doontaan isbeddel xagga dumarka. Weliba idan anag habla xildhibaana ah, miyaa aragteen?
Maxaan anigu nuciyuu UCID ku doorta? Anigu waxaan nin aqoonyaana oo dalka joogay muddo. Waxbaan sidaa u eega, dhinac walba waan ka eega, dabeedna waxaan arka xusbiga qura ee anfici karaa inuu yahay UCID.
Kadib markii laga soo dareeray fagaarihii lagula hadlayay dadweynaha taageersan xisbiga UCID, ayaanu qaar ka mida dadkii halkaa isugu yimi wax ka weydiinay dareenkooda iyo rajada ay qabaan.
UCID Dareenka cusub ee maanta uun khayriyadda aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Taageerayaasha UCID aad iyo aad bay u faraxsan yihiin, aanu u soo dhoweynay. Ha noolaado.
Urur siyaasadeedka UCID baan ka tirsanay. Aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen ha noolaado, UCIDna ha noolaado.
UCID baan ka tirsanahay, waana xusbi jira, waanan taageeraynaa, waanan u halgamaynaa. Ha guulaystaan.
Rajo intee leeg baad qabtaa inaad ku soo baxdaan?
Rajo waxaan qabaa aad iyo aad u fiican oo aan dhacayn weligeeda lahayd.
Xisbiga UCID ayaa galay kaalinta saddexaad doorashooyinkii 2005-ta ee golaha wakiilada Somaliland iyo doorashadii 2010-ka ee madaxweynaha, balse markan waxaa ka go-an inuu soo taabto kaalinta koowaad. Haddaba sidaasi ma u suurtoobi doontaa? Su-aasha jawaabteedu waxay caddaanaysaa bisha 11aad ee sanadkan. Xisbiga UCID ayaa maanta oo salaasaha soo gebagabeeyey ololihii dhammaan ka qabsoomay gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa iyo inta laga gaadhi doono salaasada soo socota, sidaa ayuu kaga maqnaanayaa xisbiga UCID dhammaan goobaha iyo fagaarayaasha laga ololaynayo. Cabdimaalig Muuse Coldoon, Somalisat Bro,